Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaaladeeda qaaliga ee meel walba adduunka dacaladiisa joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Barinka iyo channelkeeda. Woo! Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka dacaleysa ku joogtiinba. Dadka sharafta iyo cisiga leh ee ku xidhan channelkayga ee idaawada ee iga hela, aad ba u mahadsantihiin sida wanaagsan ee ma aragtay aad iila socotaan. Waan idinka mahad celinayaa. Waad sugayseen inaan caawa halkan usoo fadhiisto oo idhaahdo congratulation to laba hablood oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay programkaygii Tijaabi Nasiibkaaga. Waxaa jira dad fara badan oo ma aragtay, I don't know, programka may fahansanayn miyaa, dad aad u fara badani kama qayb qaadan. Dad waa ka qayb qaatay, way isku dayeen, laakiin jaaniskii ama maxaa la yidhaahdaa shuruudihii aan ka rabay ama shuruudihii aan video intaan waqti ku isticmaalay xataa aan soo duubay, dadkii ma aragtay way ka, maxaa la yidhaahdaa, way ka yara gaabiyeen. Mise talo programka ku cusub ma oga miyaa Soomaalidu inay bixin karto, maxaa la yidhahdaa, wax yar oo ma aragtay hadiyad ah, because of dadka followerska i ah ama subscribe-ka i ah, jacayl iyo wanaag iyo ma aragtay aan u qabo. I don't know, maybe Soomaalida ma bixiso wax. Kolay anigu ma arag Soomaali wax bixinaysa. Maybe Soomaalida ugu horreeya dadka wax bixiya, that's why baan u malaynayaa. Hadda xasuusataan iyo in kale mooyaane, dhowr wiig ka hor, ciidda ka hor, ayaa waxaan announcement ku sameeyey qofkii ma aragtay programmadayda ka qayb qaata wuxuu helayaa, ma aragtay, oo ah Nasiibkaaga Tijaabi, wuxuu helayaa saddex wax. Wuxuu helayaa, qaar waxay helayaan, qofka ugu horreeya wuxuu helayaa lipstick, saddex xabo lipsticka. Qofka ku xiga wuxuu helayaa xabad seruma. Qofka ku sii xiga, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu helayaa eyeshadowgayga. Haddaba waxaa dhacday dadkii inta badan, I don't know, dad badan oo maasha Allah tabaaraka Allah aan u mahad celinayo, followers way soo raaceen oo subscribe way soo raaceen, waa mahadsantihiin, laakiin programkii sidii aan moodayo loogama qayb qaadan. Calaa iyo taxaal, wax kastaba ha noqotee, programkan waa programkii labaad ee aan samaynayo. Beri horena waan sameeyey, waan ku guuleysanay, gabdhaa ku guuleystay, laba gabdhood baa ku guuleystay. Inan Muqdishoy joogtay, I think, inan Hargeysa joogtay, inan Dheer Marig bay joogtay, saddex baa ku guuleystay runtii. So hadal badan haan lagama buuxshee. Maanta waxaan halkan idinku soo fadhiistay inaan dhahdo iga raali lahaado, waqtigiibaa ma aragtay iga cararayo, waqtigiibaa ma aragtay, wallahi bilahi, sometimes waxaad moodaa waqtigu kaa cararayo. Waqtigii baad moodaa inuu iga cararay oo waanagii fasaxa carruurta la aadnay, waanagii haddana ma aragtay may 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 joog, sug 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 sug. Markii hore waxay naga soo gashay ciiddii oo ciiddii iyo baan ku jeednay. Mar labaadkii carruurta ayaan fasax geeyey. Mar saddexaadkiina waad ogtihiin inaan ma aragtay anigu fasax aadnay. Haddaan kasoo noqonay. Hadda waxaan siri gabdhaha walaaladaya inaan productigii u diro. Haddaba hablaha Soomaaliyeed laba hablood baa badiyey, laba hablood baa exactly shuruudihii sidii aan u idhi uga soo baxay iyo si kasii wanaagsanba. Inan hablaha ka midii waxay iisoo qoreen, maxaa la yidhaahdaa, waxay iisoo qortay video bay xataa iiga soo dubtay screenshot, waayo waxay ahayd inaad TikTokayga iga follow garayso, Snapchatkayga iga follow garayso, YouTube-kayga iga follow garayso. Maxaa la dhahaa bahashan la dhaho, bahasha yara shimbirta magaceeda muxuu ahaa? Bahasha yara shimbirta ku sawir, Twitterka ayaa, Twitterka aad ma raaco, iyo YouTube-kayga iyo Facebookkayga iyo Facebook pagekayga. Intii maydaan samaynin dee, dad badan baan samayn. Haddaba inantan waxay samaysay video bay xataa iisoo duubtay, video ayay iisoo duubtay oo xataa ay samaysay. Waxaa la yidhaahdaa Naciima. Meel walba way iga follow garaysay. Halkaasaan maaragtay idinka tusi doonaa videogeeda ay iisoo duubtay. 1 minute iyo 53 buu soconayaa. Inantan ugu horeysa ee saddexda lipstick, maasha Allah tabaaraka Allah, nasiibkeedu uu hagaajiyey ee saddexda lipstick ku guuleysatay waxaa la yidhahdaa Neima Badrodin. Oh my God, magacan waa yar adag yahay. Naima Badrodin aa la dhahaa.
Waxay ku soo qortay magaca ay YouTube-ka kusoo gasho. Waxaa la dhahaa magaca ay YouTube-ka kusoo gasho, I don't know magaca maxaa la dhahaa dee walaalayaalo. I don't know magaca YouTube kusoo gasho, waa iga baxsaday runtii, wuu iga baxsaday magaca ay YouTube-ka kusoo gasho, laakiin magaca Snapchatka ay kusoo gashaa waa Naima Badrudiin. Naima Badrudiinay, ila soo xidhiidh. Saddex xabo oo lipstick-ga ayaa kuu diyaara. Shuruudaha aan kugu sii xidhayo hadda waxaa ka mid ah marka productigu kusoo gaadho inaad ii sheegto ood tirahdo, "Naciima, productigu waa isoo gaadhay." Taas calashan taas waa muhiim, waa shuruud. So sacabka u tumahee Naciimo Badrudiin, guys. Woo! Congratulations, congratulations. Abalaan heeseen inta sug. Congratulations, hambalyo, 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 hambalyo Naciima, hambalyo Naima. Congratulations and thank you so much sida wanaagsan aad uga qayb qaatay programkayga. Waxaad kaloo samaysaa, Naciimay, sida ugu dhaqsaha badan leh, waa i daawanaysaa, YouTube baa iga daawanaysaa ama Snapka xataa waan soo dhigaya, meel walba waan soo dhigayaa. Please Naciimay, ila soo xidhiidh sida ugu dhaqsaha badan leh si aan adresskaaga, magacaaga, telefoonkaaga iyo emailkaaga aad iigu soo qorto, si oo maaragtay productigan kugu soo diro. Xataa anaa bixinaya soo dirista. Saddex xabo oo lipstick-ga ayaad ii sheegaysaa. Waxaad leedahay color alla colorkaad rabto ayaad soo dooranaysaa, Naciima. Waxaad leedahay, "Colorkee baan rabaa?" Maybe waxaad rabtaa Burco iyo Boorama iyo Baydhabo, maxaan ka garanayaa? For example oo kale, tan waxa weeye long lasting, waa lipstickta maaragtay long lasting. Hadda aniga waxaa ii marsan lipsticktayda, maxaa tay, long lastingka ah ayaa ii marsan. Waxaana la dhahaa Ceelbuur. Tan maaha, laakiin Ceelbuur ayaa la dhahaa. Tanan hadda haya waa Hargeysa. So for example oo kale, tan hadda aan haayo waxaa waaye Laascaanood iyo Hargeysa. So haddii aad kuwan rabto oo kuwa dhaadheer, maaragtay TikTok ay kasoo daawo, TikTok ay ka buuxaan anoo ku sharaxaayo. Tanna waxa weeyaan kuwa gaagaaban ama kuwa long lastingka subagale. Ma isfahanay, walaashay? Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Hambalyana waa kuleeya, hambalyo. War inanta ubaxa usoo tuuro, congratulation dhow, nasiibkeeda hagaajiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, and thank you so much saad uga qayb qaatay. I love you and good luck, girl. Luuqana iisoo gal saynu ma aragtay dee waxaan ku yiri alaabada kugu soo diro. Okay, so congratulation to mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, Naima. Congratulation, xabiibti. Next gabadh iyana waaye. Gabadhan waxaa la dhahaa Fati Adosh, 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 Fati Atosh ayaa la yidhaahdaa. Fati Atoshay, congratulation. Ku mushxarada laa, laakiin mar kale ku mushxaraday haddii Ilahay ka dhigo. Congratulation, qaali quruxey. Sidaad ugu badisay ee nasiibkaaga u tijaabisay, number labaad noqotay sidaad u tijaabisay. Waxaad kaloo noqotay, maxaa la dhahdaa, congratulation. Waxaad kaloo noqotay, waxaad ku guulaysatay serumtaydii haaraha, finanka, madmadowga, caabuqa. Ujeedaa iyadoo sideedii u socota heedhe ayay gurigeeda kugu imaanaysaa. So Fatiyey, Fati Adoosh, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga cudur daaranaya haddaanan si fiican u akhrinin maaragtay magacaaga. Labadiinaba magacyadiina waa igu yar cusub yihiin, waa igu yar adag yihiin, laakiin don't worry. Aad iyo aad iyo aada u mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Walaashay Fati, waxaan kuri saa ugu dhaqsaa badan leh, meel walba waan soo dhigayaa videogane, saa ugu dhaqsaa badan leh insha Allah ila soo xidhiidh yaa si ma aragtay aynu, maxaa la yidhaahdaa, aan kugu soo gudbiyo productiga oon kugu soo diro. Waxaan kaa rabaa emailkaaga, magacaaga, adresskaaga iyo telephone numberkaaga, si oo ma aragtay trackingka aad u eegto meesha uu maraayo, ile wax kastaa dhici karee. Waxaan leeyahay hablaha qaaliga iyo sharafta leh, congratulation both of you guys. Waan u heesi lahaa dee, miyaan heesi karaa? Idinku u heeso walaashin, congratulation soo dhaha. Intaa kadib Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed ee meel walba adduunka dacleysa ka joogo. Markii ugu horreysay ma ahan oo aan programkan qabto, waa markii labaad. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigana, waxaan qabanayaa mar saddexaadkii ciidda Carafo. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, ayaan mar labaad aad mar saddexaad aad ka qayb galaysaan oo aan soo bandhigaya waxaasoo dhan. Insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, raqiis baan ka dhigi doonaa. Haddee waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, cayaarta naga daayo oo markaanu program idiin soo duubno ee waqti aan soo gelino, ma ahan just inaan idinka rabo inaad iska kay follow garaysaan oo keliya. Waad i follow garaysaan, waad subscribe baad isiisaan, waad i taageertaan, commentigaad ka bixisaan. Mar walba waxaan rabaa inaan idinkana wax idin siiyo. Okay, so labadaa qof, saddex qof baan raadinaya, laakiin laba qof ayaa ku badiyey. So that's why baan u leeyahay thank you so much labadiinaba, thank you and congratulation. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinku sheego, video waan soo duubayaa. Videoga waxaan soo gelinayaa TikToka. Qof kasta oo su-aal aniga ii qaba ama su-aal odaygayga u qabaa, waxaan rabaa intaan aruurino oo aruurino oo aruurino, aan hadduu Ilaah awoodaleh ka dhigo aan ka jawaabno oo aan video ka duubno, because maalin walba su-aal baad i weydiisaan: "YouTube-kayga ka daawo, YouTube-kayga ka daawo." Waaba daalay ba aniga dhanba, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Ha igu mashquulina hadda dee, maaragteen hadhina Naciimo rajabeetadeedii baan arknay. Rajabeeta maaha, waa garan aan hoosta ka xiranahay, maaragtay, madow. Waa idiin sii sheegayaa, moogtahay, because hadhawaad Allah acuudu billah ma isqarisid. Midda kale, caatadii ka warrama, macashii ka warrama, guys, macashii. Bal xaggana u yara jeesanaya, macashii ka warrama. Waa wada anigu caatadii, waa wadaa iscaataynkii. Dhowr kiilo waa iga dhaceen, waa qurux badnaaday. I feel so energetic, maasha Allah, tabaaraka Allah. So haddaa rabtin inaad ila socotaan iscaatayntii iyo dee dukaankayga, waan idiin sheegay, dukaankayga waa Ayi Jiris. Mar walba saasaan wax ugu soo qubaa. War khayra idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin. I love you guys and thank you so much. Bye and salaamu calaykum.